Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku eegno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulanka ugu muhiimsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League toddobaadkan, kaasoo caawa dhexmaray kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Kooxda Manchester City oo ka badisay kooxda Chelsea ayaa waxay awooday inay kooxdu ku dhawaato ama ay yareyso dhibcihii u dhexeeyay kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Arsenal. Haddaba kooxda Manchester City ayaa 1-0 kaga badisay kooxda Chelsea, oo ciyaartoyga Riyad Mahrez ayaa oo bedel kusoo galay kulanka ee daqiiqadii 62aad u dhaliyay goolka guusha kooxda Manchester City. Manchester City iyo hadda kooxda Arsenal oo ah labada kooxood ee ku kala jira kaalinta koowaad iyo sidoo kale kaalinta labaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa hadda farqiga u dhexeeya waxa uu noqday 5 dhibcood oo keliya. Oo kooxda Manchester City waxay leedahay horyaalka Ingiriiska 17 kulan iyagoo ciyaaray waxay leeyihiin 39 dhibcood. Sidoo kale kooxda Arsenal oo ciyaartay 17 dhibcood iyaguna waxay leeyihiin 44 dhibcood, oo farqiga u dhexeeya waxa uu yahay 5 dhibcood oo keliya. Haddaba haddaynu soo laabano kulanka iyo sidoo kale qaab ciyaareedkii labada kooxood iyo kooxda Chelsea oo qeybta hore fiicneyd oo ka faa'iideysan weeday, halka uu Guardiola khalad ku bilaabay kulankii hore qeybta, gaar ahaan shaxda uu kusoo galay ama qaab ciyaareedkii ama afkaartii uu ku ciyaaray qeybta hore. Oo haddaynu eegno shaxihii labada kooxood, kooxda Chelsea waxay ku ciyaartay ama tababare Graham Potter kulanka waxa uu kusoo galay ciyaartoyda ugu fiicnaa ama ciyaartoyda ugu fiicnaa uu haystay, waxaana kusoo galay sida tan: Azpilicueta, Thiago Silva, Koulibaly, Cucurella, Zakaria, Kovacic, Ziyech, Sterling, Pulisic, Kai Havertz. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxa ay ku ciyaareysay ama afkaartii ku ciyaaray, inkastoo shaxdu ahayd marka shaxda la eego ama shaxda kusoo galay tababare Guardiola ahayd 4-3-3, haddana afkaar badan ayaa isbedeshay qeybta hore ee kulanka, oo waxa uu kusoo galay Kyle Walker, Stones, Ake, Cancelo, Bernardo, Rodri, Gundogan, De Bruyne iyo sidoo kale Haaland. Balse may ahayn shaxda uu ku ciyaaray garoonka gudihiisa marka kooxda Manchester City ay kubadda haysato iyo sidoo kale markay kooxdu ciyaareyso. Oo kooxda Manchester City marka kubadda laga haysto iyo sidoo kale markay kooxda kubadda soo dhisayso waxay ku ciyaareysay saddex difaac ayay ku ciyaareysay, kuwaasoo kale ahaa Walker, Stones, Ake, halka ciyaartooyada Bernardo Silva iyo sidoo kale Rodri ayaguna ahaayeen labadii ciyaartooy ee lamba lixda ka ciyaarayay, kuwaasoo mar walba kaag dhawaanaya ciyaartooyda daafaca, sidoo kale hoos soo degayay si ay kubadda uga jiidaan ama uga kaxeeyaan khadka dhexe una geeyaan khadka weerarka, sidoo kale u gaarsiiyaan ciyaartooydii kaaga dhaweyd weeraryahanka Erling Haaland, kuwaasoo kale ahaa Gundogan iyo sidoo kale ciyaartooyga Kevin De Bruyne, halka ciyaartooyda Phil Foden iyo sidoo kale ciyaartooyga Cancelo ayagu ka ciyaareen labada gorbood. Oo shaxdu waxay isku bedelisay kooxda Manchester City, inkastoo 4-3-3 ay ku qornayd, haddana waxay ahayd 4-3-2-4, oo waxay ku ciyaareysay ciyaartooyga Haaland inuu horey ka ciyaarayay, halka ciyaartooyda Foden iyo Cancelo ay garbaha furayeen. Balse qaybta hore ee kulankaas arrinkaas waa uu suurogeli waayey ama fikirka uu suurogeli waayey tababare Guardiola, maadaama kooxda Chelsea uu tababare Graham Potter uu kusoo galay ama sidoo kale uu soo bandhigay haaf ka mid a ama qeybta hore kamid a qeybihii ugu fiicneyd ama kulamadii uu ciyaaray tababare Graham Potter tan iyo intuu watay kooxda Chelsea. Oo kooxda Chelsea qeybta hore kulanka waxay soo bandhigeen kulan aada u fiican. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay u diideen kooxda Manchester City inay wax shuud ah ku laadaan goolaha ama wax fursad ah abuuraan 30kii daqiiqa ugu horeeyey. Oo shuudka ugu horeeyey ee kooxda Manchester City ay ku laado goolaha kooxda Chelsea waxa uu ahaa daqiiqadii 30aad oo ciyaartoyga Gundogan laaday, inkastoo shuudkaasi haddana aanu goolaha u dhoweyn. Sidoo kale ciyaartoyga Haaland ayaa daqiiqadii 37aad qaybtii hore ee kulanka ama fursadii ugu horeysay kooxda Manchester City ay abuurto kulanka awooday inuu xilligaas abuuro, balse sidoo kale ka faa'iideysan waayey. Haddaba kooxda Chelsea waxaa jiray sidoo kale in ciyaartoyga Raheem Sterling uu dhaawac kaga baxay bilowgii kulanka, oo ciyaartoyga Raheem Sterling uu daqiiqadii afaraad uu dhaawac kaga baxay uu soo galay ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda Aubameyang. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa jiray in ciyaartoyga Christian Pulisic uu isaguna isla qaybta hore kulanka, gaar ahaan daqiiqadii 21aad, uu dhaawac kaga baxay kulanka. Haddana iyadoo taasi ay jirto, kooxda Chelsea waxay soo bandhigtay kulanado fiican, gaar ahaan qaybta hore ee kulanka, inkastoo kooxda Chelsea aanay ka faa'iideysan. Oo ciyaartoyga Christian Pulisic iyo sidoo kale Zakaria oo ka mid ah xidigihii kulanka, gaar ahaan ciyaartoyga Zakaria ayaa soo bandhigay kulan aad u fiican haddii ay noqoto isku xidhka khadka daafaca iyo sidoo kale khadka weerarka iyo sidoo kale kubad kaxaynta, oo ciyaartoygan intuu yimaado uu kubadda ka qaado khadka daafaca ayuu ciyaartoy badan ama ilaa saddex ciyaartoy oo u ciyaara kooxda Manchester City ka dhex baxayay. Sidoo kale ciyaartoygana uu dhaafayay oo uu geynayay kubadda weerarka, wuxuuna awooday ciyaartoyga Denis Zakaria inuu ka mid noqdo ciyaartoyda ugu fiicneed kulanka. Sidoo kale Kovacic ayaa isaguna ka mid ahaa. Dhinaca kale kooxda Manchester City oo tababar Guardiola ay u suurageli weyday afkaartii uu ku ciyaaray qeybta hore kulanka, taasoo ahayd in ciyaartoyga Foden iyo sidoo kale Cancelo uu garba kaga ciyaaro, ayaa qeybtii dambe kulanka tababara Guardiola waxa uu sameeyey bilowgii qeybtii dambe kulanka inuu bedel la sameeyo, oo markiiba waxa uu saaray ciyaartoyga Walker iyo sidoo kale Cancelo, waxauna soo geliyay ciyaartoyga Lewis iyo sidoo kale ciyaartoyga Akanji.
Oo waxa uu si toos ah ugu ciyaaray saddex ciyaartoy oo ka ciyaaray daafaca dambe, kuwaasoo ahaa Nathan Ake, Stones iyo sidoo kale ciyaartoyga Akanji oo bedel kusoo galay, halka ciyaartoyga Lewis uu ka ciyaarsiiyey booska uu ka ciyaariyey ciyaartoyga Cancelo oo weerarka ama sidoo kale kooxda Manchester City. Arrinkaas waxyaaba badan ka bedelay qaab ciyaareedkii kooxda. Qaybta hore ee kulanka, intii ciyaarayeen ciyaartoyda Walker iyo sidoo kale Cancelo, kooxda Manchester City waxaa ku adkeyd kooxdu inay weerar tunto, ama sidoo kale kooxda Manchester City marka kubadda laga qabsado khadka dhexe in kooxda Manchester City ay ku adkaato sida ay kubadda u soo ceshan lahayd, ama uu yaraado ama wax fudud uu noqdo barasharkii oo ay sameynaysay kooxda Manchester City. Arrinkaas oo ogolaanayay ciyaartoyda Kovacic iyo sidoo kale Denis Zakaria inay kubadda si fudud usoo saaraan ama ay soo gaarsiiyaan weerarka kooxda Chelsea. Haddaba qaybtii dambe kulanka, kadib markii uu bedelada sameeyey tababare Guardiola, waxyaaba badan ayaa iska bedelay, oo kooxda Manchester City ilaa intay goolka koowaad ka dhalinayeen bilowgii qaybtii dambe ee kulanka, kooxdu waxay aada u sameynaysay barashar ama cadaadis, kaasoo ogolaan waayey kooxda Chelsea iyo khadka dhexe, kaasoo ogolaan waayay kooxda Chelsea inay weerar aada qaadaan ama sidoo kale kubadda inay gaadhsiiyaan khadka weerarka. Oo kooxda Manchester City waxay cadaadis aada saartay ama barashar aada saartay khadkii daafaca ee kooxda Chelsea, arrinkaasoo ogolaaday ama ku kalifay kooxda Chelsea daafacyadeedu in haddii ay kubadda dhaadheer tuuraan uu qabsado ama markiiba ay soo celiyaan daafacyada kooxda Manchester City. Sidoo kalena ciyaartoyda haddii ay is yidhaahdaan baasa, markiiba waxaa qabsanaya kooxda Manchester City oo barashar ama cadaadis saaraysay. Waxaana ka yimaaday goolkii koowaad ee uu dhaliyey ciyaartoyga Riyad Mahrez oo isaguna bedel kusoo galay, oo daqiiqadii 59aad Guardiola waxa uu sameeyey laba bedel, waxauna saaray ciyaartoyga Foden iyo sidoo kale Bernardo Silva, oo ciyaartoyga Ilkay Gundogan oo marka hore hore ka ciyaaray ama weerar ka ciyaarayay ayaa dib usoo degay oo khadka dambe yimaaday kana gab ciyaaraya ciyaartoyga Rodri, halka ciyaartoyda Grealish iyo sidoo kale Riyad Mahrez ay noqdeen ciyaartoydii garbaha furaysay ee sidoo kale kasoo shaqeynaysa kubadaha crosska haddii ay noqoto. Waxuuna sidaa ku dhaliyay ciyaartoyga Riyad Mahrez goolkii koowaad iyo sidoo kale goolkii keliyaha ee kulanka la dhaliyey, kaasoo ay guusha ku gaadhay kooxda Manchester City. Sidoo kale ciyaartoyga Riyad Mahrez ayaa waxa uu dhaliyay goolkiisii labaad xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba kooxda Manchester City, kadib markii ay dhalisay goolka daqiiqadii 64aad ilaa intii ka dambeysay lasoo gaadhay daqiiqadihii ugu dambeeyey kulanka, kooxda Manchester City ayaa ahayd qaybtii kooxdii fiicneed qaybtii dambe ee kulanka, inkastoo kooxda Chelsea ay isku dayday inay sameyso fursado, gaar ahaan kooxda Chelsea ay sameysay fursado dhammaadkii kulanka, gaar ahaan afartii daqiiqe lagu daray ay sameysay laba ilaa saddex fursadood, balse ay ka faa'iideysan waayeen ciyaartoyda kooxda Chelsea. Ayaa kooxda Manchester City waxaa u suura gashay inay sameeyaan ama ay lasoo baxaan clean sheet. Haddaba kooxda Manchester City ayaa waxay hadda ku jirtaa kaalinta labaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana hadda sii bilaabmaya ama waxay in yar u jeersanaysaa kooxda Arsenal, inkastoo marka hore kooxda Arsenal farqiga u dhexeeya uu ahaa iyo Manchester City toddoba dhibcood, balse kooxda Arsenal kadib markii ay ku fashilantay inay guul ku gaadho garoonkeeda Emirates Stadium oo ay bareejo kula gashay kooxda Newcastle United ayay ka faa'iideysatay kooxda Manchester City, oo kooxda Manchester City hadda waxay haysataa 39 dhibcood, farqiguna waxa uu noqday shan dhibcood oo keliya, taasoo macnaheedu yahay haddii kooxda Manchester City ay laba kulan badiso, sidoo kale laba kulan laga badiyo, ama ay laba kulan bareejo gasho kooxda Arsenal, inay isku dhibca noqon karayaan ama ay hal dhibco kaga hayn karayso kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Manchester City ay soo ceshan karayso hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, maadaama sidoo kale kooxda Manchester City ay ahayd kooxdii ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.